Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 23aad, saa-ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan rabaa inaad noo faa'iideyso YouTube-ka. Haddaan wax wanaagsan kusoo gudbinayo, ma ka shaqaysan karaa? Lacagta aan ka helo ma xalaal baa? Xayeysiinta ay shirkadda YouTube-ku isticmaasho, lacalla shay aan bannaanayn hadday kugu dul xayeysiisato, lacagta kaa soo gashaay maxay noqon kartaa? Da-yartu aad bay uga shaqaysataa waayahan dambe YouTube-ka.
Bismi illaah. Waa su-aal jawaabteedu wakti ay u baahan tahay, iska howlo badan, dhinacyo badan in la iska taago u baahan, waktiguna waa iska kooban yahay. Khulaasadu waxaa weeye, labaynu u kala qaadaynaa janalyaha YouTube-ka ee la furanayo: janal loogu talagalay iyo qanaad loogu talagalay in muslimiinta loogu adeego, dangood, dacwo lagu gaadhsiiyo, diin lagu gaadhsiiyo, khayr iyo wanaag loogu sheego, oo maslaxadaa loo furay, oon loo furanin dana khaasa iyo aada shilima ka heshid. Ninka qaabkaa u furtay waxaa laga rabaa marka horeba inuu iska xidho oo qeybta iclaanaadka markaad furanayso, qeybta iclaanaadka waad iska xidhi kartaa, oo waxaad leedahay wixii khamro ku saabsan ama ku saabsan qamaar oo kale iyo maysir ama ku saabsan dumarka qaawan, dadkaan usluubta lahayn, waxaaso dhan marka horeba waad ka taxadari kartaa. Adoo ka taxadaray oo shardigaa iska xidhay, meeshaana iska xidha, haddana weliba way soconaysaa oo waxyaaba iyagoo agtooda aan dhib ka lahayn bay soo daynayaanoo xayeysiin waxay keenayaan bunuugta ribowiga ah, ee dumar aan si fiican u xijaabna ama cawradooda muuqato, iyaysan qaawanaaninba si guud si dhammaystiran, laakiin cawrada ay muuqatoon asturayn, waxyaaba badan oo marka xaaraan keenaya. Heeso iyo music bay soo daynayaan, waxay keenayaan waxyaabo fara badan oo adugu aad xataa controli karin. Googlena marka hore buu kuu sheegaya hawsha inaysan damaanad qaadin ayuu kuu sheegaya. Marka janal marka khaas ah oo dana khaasa loogu talagalay lama furan karo, lama furan karo. Maxaa yeelay xaaraan baan laga badbaadaynin, xaaraan iyo xumaan iyo khalad baan laga badbaadaynin, marka lama furan karo. Amaa qanaadka caamka ee danta iyo maslaxada guud loogu talagalay, ujeeduna ay sidaa ahayd, shardiga hadda aan soo sheegnana laga taxadaro, la iska xidhay qaybtaas, wixii ka soo dhaca ee khayr ah ama dhaqaalaha waa la isticmaali karaa, iyadoo wanaagsan tahay, maadaama shuba ku jirto inuu ruuxu ka tawaruco danaha guud ee kale uu ku qabto, hase ahaatee waa uu isticmaali karaa. Jawaabteedu waa intaa. Waxaa yeelay taxriimku wuxuu ka imanayaa asalka guud ah ama khaaska wuxuu ka imanaya saddex qodob. Waxaa laga rabaa marka koobaadba in markaad isdiiwaan gelinayso, aad furanayso YouTube-ka ama qanaadka aad furayso, waa in shirkadda YouTube-ka ay waxba aysan kaa rabin oo wax kugu soo dallicin oo wuxuu majaan yahay, waa inuu majaan yahay. Wabittaali waxay ku siinaysa kharashka ama mushaahado kasta aad ka helayso ama kunkii mushaahado aad ka helayso waa inuu yahay mablaq macluum oo muxadad ah. Asna muxadad ma aha, macluum ma aha waxaad meesha ka helayso, kuma qiyaasno. Maxaa yeelay shirkadaha wax loo xayeysiinayo ayaa lacago kala duwan bixinaya, maqtaca la xayeysiin baa kala qiimo badan. Inkastoo dhahaan tobankii kun kunkiiba waxaa lagaa siinaya $2, haddana sax ma aha. Waxaa laga yaabaa in 40 senti lagaa siiyo kunkiiba. Waxay ku xidhantay kolba qaabka wax loo xayeysiin, mantiqada, beledka, maadada la xayeysiinayo, axadka wax loo xayeysiinayo. Marka waxaa weeye mablaqina waa majhuul, mablaqina waa majhuul. Iclaankuna kama badbaadayo inuu xambaarsan yahay shay xaaraan ah oon bannaanayn. Marka dana khaasa howlaha looma jeeri karo. Ama dan guud haddii loo adeegayo, muslimiinta loogu adeegayo, hawshaasna la ilaaliyo oo laga taxadaray, wixii ka soo dhac waa la isticmaali karaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.